لم أمتي لا تسمعي وبهذا زاد توجعي، ناقوس أخطاري يدق يكاد يغلق مسمعي، وجراحك الحمراء تنزف أنهرا كي تركعي. لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي، لم أمتي لا تسمعي والقلب شق بمبضعي، لم يبق من شرف الكرامة أي حرف لامعي. لم أمتي لا تسمعي.
Sheekh, waxaan deganahay tuulo ku taalla Sweden. Dadka joogay waa dad badan oo muslimiin ah, laakiin salaada khudbada ama salaada jimcada ma tukadaan badankoodu, ayaga oo ku andacoonayay 40 qof ma gaadhaan dadka tukanayay. Marka sheekhana, waxaan rabaa in aad ii faahfaahiso inta qof ee ay ku ansaxaysahay salaada jimcaha ah. Jazaaka Allahu khayr khayr aljaza. Fadal sheekhana.
وإياك، بارك الله فيك. بسم الله والصلاة والسلام على rasuuli illahi وآalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Masalada jawaabteedu waxaa weeye jumcada wujuubkeedu asaalatan waa masale aan khilaaf lahayn, culummada muslimiintana aysan muran ka qabin, khilaafna uusan dhex oolin. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fasxaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Marka asal jumcadu inay muslimiinta ku waajibayso dukuurtooda iyo axraartooda, khaasatan magaalooyinka waaweyn iyo amsaarta iyo madaa'inka la joogana ay ku waajibayso, masalada khilaaf ma laha. Wixii intaa ka dambeeyey culummadu isku khilaafeen xagga cadadka iyo tiradu, tiro sharcigu gooyey oo nasle min kitaab illaah aw min sunnati Muxamedin calayhi salaatu wassalaam ama ijmaacu salafi saalix ama qiyaas cadoo sariixoo jeli ah ma jiro. Culummadu marka waa isku maandhaafeen. Culummo qabtaa jira in jumcadu ay ku asaxayso imaam iyo ma'muum keliya oo jamaaca loo shardiyaa. Khasaa'ista ay jumcadu salaadaha kale kaga duwan tahay waxaa ka mid ah in jamaaca loo shardiyo. Jamaacaduna waxaa u yar imaam iyo ma'muum keliya, laba axad, laba shaksi, laba qof. Sidaas culumaa ku tagay. Wadaadda waxay leeyihiin waxay ku asaxaysaa jamaaca ka kooban laba ma'muum iyo hal imaam oo markaa u khudbeeyo hoggaansha. Wadaadda waa ka badshaan, saddex iyo ma'muumiin iyo hal imaam, 12, 40, intuba waa la sheega. Waa ijtihaadaad iyo dadaalay culammada qaarkood la yimaadeen. Sawaabkuna waxaa weeye tuulooyinka la degan yahay makacdada ah iyo magaalooyinka waaweynba ragga jooga ee muslimiinta ah een musaafiriinta ahayn jumcadu inay tukadaan waa waajib. Jamaaco unbaa la shardiyaa. Khudbadu ayadu ma waajib baa mise waa sunna laysku hayaa? Marka haddii meel degana la joogo oo makacdo la yahay, ama tuulo ha noqoto ama magaalo weyn ha noqotee, in jumcada la tukada waa waajib. Dadka muslimiinta o dhan bayna ku waajibaysaa, waxaan ka ahayn mariid iyo haweeney. Dumarku inaysan ku waajibayna waa masala ijmaaciya. Ruuxa xanuunsanna fascaw ilaa dikrillaahi baa layidhi, maba dhaqaaqi kara asagu oo kuma waajibayso. Culammada qaarkoodna waxay ka soo reebaan oy labadaa ku daraan addoommada iyo waxay ku daraan muxuu ahaaye carruurta, addoommada iyo carruurta, cafwan, addoommada iyo musaafirka bay ku daraan, oo addoonna kuma waajibto, musaafirna kuma waajibta yidhaahdaan. Laakiin bacdu ahlicilmi baa qaba in labadaaba ay ku waajibayso. Adugu haweeneyda iyo mariidka unbaa ijmaacu ku guntay, wix kale waa khilaaf. Gabagabadu waxaa weeye asal jumcadu waa waajib, inta aanu soo sheegnay baana ijmaacu ku guntan yahay, wixii kale khilaaf baa ka jira. Tirooyinka la sheegayna wax daliila ma uu jiro. Marka jumcadu waa inaan laga tegin, weliba ka tegiddeedu dhibaato badan buu nabigu ku sheegay. Saddex jumco oo xidhiira ninkii fudaysi ooga taga munaafiq buu noqdaa, qalbiga alla ka daboolaa, khaafiliin iyo kuwa alla halmaansan baa lagu daraa, waciid iyo goodi badan baa ka yimid. Marka jumcada waa inaan la fududaysanin oo lagu dadaalo oon laga tegin. Hada billahi tawfiiq.